Magaalada Malmo oo iyadoo ah xarunta saddexaad ee waddankan Sweden waxaa lagu qabtay xuska sanad guurada dhalashada nabigeena suuba, nabadgelya naxariista korkiisa ahaatee. Waxaa halkaasi kasoo qeyb galay dadweynaha muslim weynaha ku nool wadamada Scandinavianka, gaar ahaan waddankaasi Denmark qeyb ka timid iyo weliba Norway iyo waddankan Sweden. Halkaasi waxaa muxaadarooyin laga dhageystay la xiriira siirada nabigeena suuba, nabadgelya naxariiso korkiisa ahaatee, culimo awdiinka halkaasi iyagu soo xaadiray.
Walaalayaal, waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala na waafajiyey inaynu qabanno xafladdan suubanaha aan ku weynaynayna calayhi salaatu wasalaam, aynu caawa isugu nimid annagoo ah ree Maalma Sweden. Anigoo ku hadlahaya ikhyaarta xafladdan soo maamusho, noo soo agaasimtay afkooda, Ilaahay khayr badan iyo miisaanka xasanaadka ha u geliyey hawshaa quruxda badan noo soo qaban qaabiyey, ayaa waxaan u mahad celinayaa dhammaan wujuuhda sharafta badan ee intaan khayrkaa ugu yeernayna aqbashay caawa inay nagala qayb qaadato. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinhayaa culummadeenna quruxda badan ee mashaaikhdeenna ah ee caawa martida noogu ah xafladda xabiibka calayhi salaatu wasalaam.
Walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiisa waxaa ka mid ah inuu ummaddiisa jeclaa, uu wanaagga la jeclaa, uu hadhiyo habeen ugu ducayn jiray inay liibaanaan adduun iyo aakhiraba liibaanaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida uu ka warinayo Cabdilaahi bin Camar bin Alcaas, wuxuu idhi: nebiga anigoo la jooga ayaa rasuulku wuxuu akhriyey aayadda Qur'aanka ee Ilaahay Nabi Ciise uu ka warramayo maalinta yowma alqiyaamaha: in tucadibhum fa inahum cibaaduk wa in takfir lahum fa innaka anta alghafuur raxiim. Aayaddaa Qur'aankaa buu Ilaahay akhriyey. Aayaddu Nabi Ciise ka hadlaysaa maalinta yowma alqiyaamaha ayaa Nebi Ciise wuxuu odhan doonaa: Ilaahow, haddaad cadaabto waa addoommahaagii, haddaad u dembi dhaaftana fa innaka anta alghafuur raxiim, waxaa ta Ilaaha ghafuur raxiimka. Markuu aayadda akhriyay rasuulku bakaa calayhi salaatu wasalaam, wuu ooyey. Waxaanu yidhi: allaahumma ummatii ummatii, Ilaahow ummaddayda ii badbaadi, Ilaahow ummaddayda ii badbaadi.
اللهم صل على المصطفى حبيبي محمد وآل النبي.
اللهم صل على المصطفى حبيبي محمد.
ولله حمد وشكر ثناء بالنيل المرام فجد يا النبي.
Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Axbaabii fillaah, sida aayadihii hore loogu soo furtaba haddii Ilaaha yidhi kuma aanaan dirin ilaa raxmatan lilcaalamiin, inaad caalimka uun raxmad u tahay ma ahane wax kale kuuma aanaan dirin. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam aayadaha Qur-aanka ballan yacni ammaanu oofiyey abidikril aayaati awfiika madxan ayna minii wa ayna minha alwafaa'u. Marka waxaan leeyahay sidii addoon horoo wanaagsan oo inuu ammaano rabay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ama uu ka sheekeeya siiradiisa siduu isku soo masalay oo kale, markuu yidhi: anna mathalii wa mathalaka yaa rasuulallah ka mathali acraabiyin dalla dariiqa fii leylatin mudlibatin fii ardin sahraa fa jacala yadribu shimaalan wa yamiinan. Aniga markaan inaan ku ammaano damcoor Nebi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, waxaan la mid ahay qof reer baadiye ah oo dhul saxaro ah oo mugdi ah isagoo socda jidkii ka habaabay, wuxuu gudagalay inuu midig iyo bidix hadba u socdo, xagga iyo xagga waddadii u raadiyo, xataa dalaca calayhi alqamar, ilaa bishu u soo baxday. Dayaxii hadduu u soo baxay uu aada ugu farxay. Marka bisha inuu ammaano damco u mahad celiyo bishaan Ilaahay u soo nuuriyey. Markaasuu yidhi: maadaa aquulu laka ayuha alqamar? Dayaxyow, maxaan ku idhaahdaahu yidhi. Ma waxaan ku idhaahdaahu rafacaka allaah Faqad rafacaka, Ilaaha hadda ku koreelo dayax cirkaa joojiyey. Aquulu nawaraka Allah, ma waxaan ku idhaha Allaha ku nuuriyo? Haddii Ilaaha ku nuuriyo bishii abaata, waladii jacala shamsa diyaa'an walqamara nuura weeyaan. Ma waxaan ku idhaahdaa uri jamalaka Allah, faqad jamalaka, Ilaaha ku qurxiyey. Wa anta yaa xabiibi yaa rasuul Allah.
In dhoweydba waxaa si weyn loo xuseeyey qeybaha kala duwan ee caalamka weyneynta xuska dhalashada nabigeena suban, nabadgelya naxariiso korkiisa ahaatee. Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid jawi degan kusoo dhammaatay. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Malmo, Sweden.